Hala tuuro. Xataa haddii odagan meesha uu ka dhaco, Muqdisho dowladnimo ma rabaan dadkaas. Already way isdhiibeen. Dad dowladnimo raba ma ahan. Dhac iyo boob, afduub, waxaan ahayn meesha lagumaba shaqayn karaba. Marka anigu wallaahi waxaanba dhihi lahaa geyigaa nabadda ah, waqooyi iyo maxaan ku dhahayay bari, ha la isku daro, dowlad ha laga dhigo. Dowladaha dhanna hadda way nala jiraan. Macnaha horumarka aan gaarnay, nabadda, sidaan wax u wadno.
Ina adeer, waa ka xumahay, ciidankaaga ogow ina aniga bixiya lacagteeda. Marka hadda ciidankaasna waan goostay, ma garatay? Marka waan arki doonaa intaa ka keenaysa lacagta ciidankaas lagu biili doono, ma garatay?
Fiiri, barsamiinta le la tusaale.
Rasaasta, hubkana hubkana Ha may, hubkana waa hubkii Somaliland.
Barsamiinta le 1500 Laga gooy bis 1500 bisaa laga gooyaa la.
Ha Maya, way iska daba imaanaysaaye.
Qalad waaye Fiiri. Ananase qalad waaye in qaarna loo sii daayo qaarna laga gooyo. Waay.
Gol oo Puntland ogol oo soo xarooday waa la siinaa oo Puntlanderka qofkii diido oo dhaho marabi ma la siinaayo.
Waa runteed, kuwa kaleeto laakiin Puntland ay soo galayaan.
Tani waa saas.
Qaarka oo weliba laga goyn waxaa jooga weliba buurahay saaran yihiin.
Maya, maya, askarta Puntland ka tirsan weeyaan. Dhul udug wuxuu yiri madaxweynaha fiiri Fiiri madaxweynaha wuxuu dhahay in warqadii Dabaraani uu la wareegaya shalay, waxaa la yidhahda ciidanka oo Puntland oo daraawiishta ah, hadday ahaadaan Dhulbahante, hadday ahaadaan la yidhaahday everywhere you come from, mushaarkiisa waa leeyahay, laakiin ciidan noo joogaya silinta ma jirto oo Puntland ah.
Kuwa buuraha saaran iyo lagama ma laga jaray.
Ma fahantay? That is the clearly warqadda sida oo ku qoran tahay. Marka reerkani waxa weeye Xasan Sheekh inuu mushaar siiyo ama inay ciro u tagaan iyo in Cambaashe ku shubmaan, labadaa talo weeyaan. Ma garatay walaal?
Xasan ha iloowin, Xasan ha iloowin, campaign uu ku jiraa. Waxa u hartay 9 bilooda u hartay. No, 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 11 bilooda u hartay.
Okay.
11-kaas biloodna campaign uu ku jiraa. Waxaa laga rabaa billions dollars aa laga rabaa si u kala gato xildhibaanadan. Lacag badanaa ku baxayso. Kolba waa is arki doonaa mar dhow.
No, Somaliland bay ku noqonayaan marka.
Walaa horta Xasan lacag ma bixiya, Xasan lacag ma bixiya, wuu ku shaqaysanaya dadkan. Xasan maxuu bixiya?
Okay.
2 biloodu u dirayaa in adeer, 2 biloodu u dirayaa danihiis intuu ka gaaraayo.
Caasho way noqonayaan marka, waxay ku noqonayaan dowladdii barakeysneed.
Midda labaad in adeer mid baa ilowdeen. Tikada tikada alaabta canshuur dhaafti, tikada ka daran baabuurtan canshuur dhaaf baa lagu siin jiray, soo ma ogdin?
Haye. Taas mar waa laga joojiyey.
Baabuurta haa.
Maalmo dhow waa dadka laba bilood ka hor, saddex
Waa ogahay.
Wasaaradda maaliyadda
Laga joojiyey laakiin.
bilood baa laga joojiyey. Haa, saddex bilood ka hor baa laga joojiyey.
Wasaaradda maaliyadda Garowana, wasaaradda maaliyadda Garowana ninka barasaabka kuwa dararba bishi lahaa baa la yidhi.
Ya Maxaa tiri?
Wasaaradda maaliyadda Garowe waxaa laga qaadi jiray 50,000 oo dollar bishii oo ninka barasaabka lagu shubi jiraa la yidhi.
Caasho waa tuu luga tor soo fadhiista, anugu haddii laas caano baxdo ma garanayso waan ka mid ahaanayaa. No baa la yidhaahda saaxiib, dadkii reer Puntland way kaceen qurbaha. Maxaa dadka TikToka ka hadlaya most Soomaaliya joogaan, wiilal badan oo reer Puntland baa
Alla kuwa Garowe ka hadlaya laga wareysanaya maarta misay kuwa Garowe waxay ka hadlayeen moogtahay ereyga oo ka soo yeer u dhawaa jooga.
haa haa
Markaas ina adeer haddaada magaalo walaa reer Garowe way soo kaceen.
Waa reer Puntland oo dhan aan kuleeyahay indhahay iskala furteen.
Barxadii tageen, waxay dhaheen maxaa ka tiri madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa? Maya dhaheen, maya in adeer haddaada magaaladaada keenaynin oo tuuladaada aada keenaynin iska sii socaa la yiri. Walaa reerkii Garowe way soo kaceen.
Hahaha, may garanaysaa.
Shacabku waa soo jeedaan.
Canshuurtana walaa canshuurtana ku nool yihiin dadkan mayaas bixin kara walaa. Haddeerta ninkii iscasilay wallaahi oo bilaa dhaqaale xumo isku casilaa la yidhi.
Iscasilaa sheegaysa Israa'iilna gal hukeer dheh. Ha iscasilo oo hana cararo. Nin walba intaan la burin ha iska baxaan, saasoo kale ha isku casilaan. Lugatoor naftirkaaga iska soo noqo Danmarigaaga, we don't need you. Annaga shicibkeena Puntland, dadkeena shicibka aa maamulayo. Dadka reer Puntland wiilasha uga waxaa lagu leeyahay waxaa ka buuxo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo bari, meel walba wiilal jaamacado ka soo qalinjibi oo wadanka ku dhashay oo ku koray oo calankaas buluuga ya.
Naga Ciddaa naga saara.
Misay waxaan rabaa keliya, may, waxaan rabaa keliya Mustafe.
Sky ma Sky ma jeclee Sky waxay jeceshahay inaan ka sheekeyno danteena ka sheekeey Sky.
Ah, Sky ee inaadan Sky Kismaayaa ka sheekeynaynaaye.
Ha maya talisoy. Talisoy Mustafe keliya hal wax rabaa inaan u sheego, u kaadiya, hal wax yaraan rabaa inaan u sheego Mustafe. Mustafe wuxuu yiri 11 milyan ayaa laga qaadaa cashuurta maxaa la ii sheegana ha SSC Khaatumo shacabka koob iyo toban milyan sanadkii uu yiri.
Weliba laga qaadaa.
Sanadkii 11 milyan oo dollar ee intee ku geynaysaa laamiga keliya, hal laami keliya oo mataqaana dhowr iyo toban kilomitir ah 11 milyan dhisto?
Laa ilaa ilaaha illaa ma haystaan
Dhageyso, ciidana lagaa rabaa, wasiiraa lagaa rabaa, madaxweyne laga biilaa lagaa rabaa, isbitaal in laga biilaa lagaa rabaa, laami in lagu dhisaa lagaa rabaa.
Dul udugay intuu ka soo qaadayaa shanta shanta diyaaradood fiir, shan diyaaradood qaad baa ka soo degta, laba saddex waxaa iskale Habar Yonis, ma fahamte?
Koob iyo toban milyan is nothing. Koob iyo toban milyan is nothing.
Xirsi Cismaan baa iska lahaa.
Maya, dhibba male haddayba haystaan koob iyo tobanka milyanba.
War ganacsi maba haystaane, maba haystaan ganacsiye.
Maya, koob Maya, 11-ka milyan ba aa siiyo. 11 milyan wadan laguma maamuli karo. Waa haddii runta laisku sheegayo. Aad u baahan tahay inaad ciidamada ka siisid lacag, oo aad u baahan tahay wasiirada, xildhibaanada, maxaa la yidhahdaa, booliiska inaad ka siisid lacag, inaad laami ku dhistid, inaad isbitaal ku dhistid, inaad ceel ka qodid. 11 milyan is nothing. Lacag maaha 11 hal laami kuma dhisto.
Dhan mushaar la siiyo shaqaalaha dhan mushaar la siiyo.
Shaqaalihii, ha shaqaalihii.
Shaqaalaha mushaar la siiyo, yes.
Oh my macallimiinta, oh my god, 11 milyan is nothing, walaalo.
Garaadka in laga biilo, garaadada in laga biilo. Dhulooda ku dar.
Garaadada loo tuuro shaah cabkooda 11 milyan dhuunba ma qoysee.
Laga tuuro. Haa.
War annaga meeshaan waxaan ka hadloonaa, fiiri, waxaan ka hadloonaa 500 600 oo milyan oo dollaran ka hadloonaa, 600 oo milyan oo dollar weliba ee inagu yar tahay, ma garanaysaa?
Ha, waa kana soo wada
Marka abo 11 milyan wallahi dhuunta xataa ma qoyso. It's very little. Wax badan meesha ma yaalaan, ma garanaysaa? So waxaa u baahanta ila dhaqaalaad u baahantaa sida ugu dhaqsiyaha badan ila dhaqaal inaad samaysid waay. Saa ku samayn kartid.
Maya. Wuu noqonayaa in Cabaashu ka qayb galayaa cero musharaxiinta ciidanka. Haye. Xaaladdu waa dhiindhiin. Iskay soo baxin adeer macaan. Magaaladii Kismaayo ahayd maanta Jubbaland maxaa ka dhacay? Nooga waran. Iskay soo bax.
Wallaahi mise warba uma hayee. Bisinka wax ma dhacay.
May, waa ku weydiiyey dee. Waa ku wareysan. Yaa, waa kula kaftamayna adeer macaan. Soo fadhii, soo fadhiisoo ku leeyahay. Coach, gabdhaha reer Puntland caawa faystaa jirto. Wiil baa ku guuleystay in madaxweynaha Canada gobolka magaalada Toronto.
Madaxweyne maaha, madaxweyne maaha, abaa xildhibaan.
Waa ku cabayaa bis.
Xildhibaan Xildhibaan, xildhibaan.
Waa ku cabayaa sugde. Dhulbahanti faankii dhulbahantahaan baranay.
Faankii.
Cirkaan diminaa, dhulkaan jijinaa, soo ma dhihi jirin?
Maya, annaga faanka ficil baa noo dheere.
May, iyaga waxay kuleeyihiin wax walba annagaaba ah bay kuleeyihiin. Xabadda waa ridnaa, ilaa Garow waan qabsanaynaa. Maanta waxay dhahayeen boqolol Garoowe iyo Hargeysa waa inaa qabsanaa. Wareerku xoog badanaa baan ku dhahay, ma waxa weeyaan.
Waxay ku ogol yihiin wiilkan hadda oo meesha noo saaran. Hooyadiisaa Mareexaan ahayd, ilaan wuxuu gees u yahay Majarteenka, ilaan waa fulayaale, ilaan wiilka wuxuu gees u yahay Mareexaanaa dhalay. Wallaahi bilaahi, xataa bini aadamnimadu wax yar kuma quuraan. Wax yar kuma quuraan dadkan.
Weli caad maxay dhahay mataqaantaa calanka geedka ee gacanta ugu xirneed waayaan. This is meesha laiskala dagaalamaya ku leeyahay in adeere geedka maaragta calan wax ah baa ugu xirnaa oo wadanku yaana garanaynin baa ugu xirnaa, kaas bay ku qiimeeyeen. Xataa ma oga inuu hooyadiis Mareexaan yahay, wax huba ma laha. Marka reerka Ma saasaa la yidhi?
Hooyadiis Mareexaan waay, waa la yaqaanaa. Ha ha ha.
Ah.
Horta waxaa idiin sheegayaa idinka
Raweerdhaca dhashay.
Hee.
dad kale oo wax qabtay maaragteen. Horta dadkan iska hadhadlaayo waxaa hiidkayuu idin gaarin. Laakiin idinka intii ay Soomaaliya dhisnayd, xitaa waqtigii ee dowladdii, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ka hor, xitaa 60-kii ka hor, yaa wax ahaa, yaa Soomaaliya wax ka qabtay, yaa empire ahaa, yaa, maxaan ku dhahay, adduunka wax laga weydiin jiray. Idinka waa inaad taariikhda dib u raacdaan, moogtahay. Dadkan way iska hadlayaan, waxba ma oga, waxba ma akhriyaan. Waxay ku jiraan hadda xarbis iyo aan kaa daba, maxaan ku dhahaa, gaaro iyo xaggee wax ka qabtaa iyo meel kastaan faan ka heli karo. Laakiin adi marka lagu dhaho fulay baa tahay, meel aa leedahay weligaa ma la qabsaday. Soomaaliyada hadda jirtoo dhan yaa sameeyey? Kulli Puntlandaa samaysay. Puntland kow maamulkeeday dhisatay, kabacdi waxay dhistay dowladda, maxaan ku dhahaa, federaalka ah, kabacdi waxay dhistay maamul goboleedyadoo dhan. Hadda khaatumadan idinka aad, maxaan ku dhahaa, la xisaabtamaysaan aragtaan inaad la hadashaan, yaa sameeyey? Yaa maanta meeshay joogaan gaarsiiyey? Idinkaa gaarsiiyey reer Puntlandow. Marka waxaa la rabaa idinka maqaamka meeshaa ka fadhidaan hoosaa iskaga soo dhigina, kor baa fadhidaan kursiga boqortooyada. Marka halkaa fadhiya Puntland waa dowladda Soomaaliya.
Sky.
Puntland macal dowladda federaalka ka sarreysaa maqaamka ay joogto, meesha ay marayso, siyaasadda say u fahansan tahay. Haddana waxaa waaba laga baxayba qabiil iyo harti harti iyo xaggay ka dhacday iyo reer hebel iyo ma jirto meeshaan. Waa siyaasadda, maxaan helaa, xaggee arrintan loo jiheeya. Aniga hadda waxaan baleeyahay, yacnii Muqdishodan la leeyahay hala tago, Xasan hala tuuro. Xataa haddii odagan meesha uu ka dhaco, Muqdisho dowladnimo ma rabaan dadkaas. Already way isdhiibeen. Dad dowladnimo raba ma ahan. Dhac iyo boob, afduub, waxaan ahayn meesha lagumaba shaqayn karaba. Marka anigu wallaahi waxaanba dhihi lahaa geyigaa nabadda ah, waqooyi iyo, maxaan ku dhahayay, bari ha la isku daro, dowlad ha laga dhigo. Dowladaha dhanna hadda way nala jiraan. Macnaha horumarka aan gaarnay, nabadda, sidaan wax u wadno, aad iyo aad bay dowladaha quwadaha lahoo vitowga qalinkiisa haaya inoo waafaqsan yihiin.
Marka idinka kor u baxa, waxaan aabbahan calaa ku yaal, mayga ii dhiib, mayg baan.